Ugu horrayn, waxyaabaha ummadaha horumarin kara ee Qur-aanku ina baraya, kow waxa kaa aliimaanu billaahi subxaanah, dadku inay Ilaahay rumaysan yihiin. Oo haddii ummaddaasi aanay Ilaahay rumaysteen, odhan kari mayno horumar bay gaadheen. Bal Ilaahay buu diidan yahaye, xaggee horumarkiisu joogaa? Waxa uu inoo sheegayuu ka horumaray qofkani waa maxay? Qofkuna marka uu Ilaahay rumaysan yahay, rumayntaasi yajcalu alinsaana yabdulu kula almajhuud. Qofku markuu iimaan leeyahay, wixii awooddiisaabuu wada dhiibaa. Waa qof daacada oo aan hagrasho lahayn. Kuwa kale o dhan qofkaan iimaan lahayn haddii hawl loo diro ama horumarin, waxaa laga yaabaa inuu dhaa qawda maqashii, dadkana uu iska eego. Laakiin qofka mu'minka ahi markuu horumar keenayo dal iyo dadba, hagrasho ma laha iimaankiisa daraaddeed. Waxaa labaad oo ka mida asbaabta iyo hababka uu Qur'aanku u horumariyo dadka iyo xadaaraddu ina baraya alcilm. Iimaanka ka sakow inay aqooni jirto, aqoontii diinta iyo tii dunyada labadaba. Waayo waxaa taa inoo caddaynaya dee aayaadkii ugu soo hordegay Qur'aanka Kariimka ah ee Suuratu Iqra' maxay sheegayaan? Akhrin iyo cilmi iyo qalin iyo qoraal. Suuradda wada garanaysaa, Suuratu Iqra'. Marka ummatu Iqra baynu nahay. Idan aqoon laynooguma faano hadday tahay diin iyo dunyo labadaba. Maanta daraasadaha la soo saaro, dadka muslimiintaynu ka midnahay baa xagga dambe laga geliyaa jaahilnimada iyo aqoon darrada. Taasi waxay sheegaysaa un horumarkuu Qur-aanku inoo tilmaamayey oo aynaan qaadanin. Qur-aanka Kariimkaa isagoo taa tixgelinaya oo inoo tilmaamaya, wuxuu kala sarraysiiyey dadka aqoonta leh iyo dadkaan aqoonta lahayn. Yarfac illaahu aladiina aamanuu minkum waaladiina uutuu lcilma darajaat. Dadka Ilaahay rumeeyey ummadaha kale way ka sarreeyaan. Dadka Ilaahay rumeeye haddana aqoon lihina iyaguna way sii sarreeyaan. Waa dhiirigelin Ilaahay uu inagu dhiirigelinayo aqoonta. Qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun inamaa yatadakaru ulul albaab. Waa aqoon iyo aragti dheer. Qur-aanku isaga oo aqoontaas xadaaradda iyo horumarku bani aadamku iyo dal iyo dadba ay ku imanayaan nagu dhiiri gelinaya, waxaa la faray Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam, Ilaahay Qur-aanku uu ku faray inuu kororhsi Ilaahay weydiiyo, inuu aqoon u kordhiyo. Waqul rabbi zidnii cilma. Wax kale lama odhan nebiga codso in lagu kordhiyo. Ilaahay wuxuu faray aqoonta in lagu kordhiyo. Nebiguna waa ku ducaysan jiray inuu Ilaahay aqoonta u kordhiyo Rabbi subxaana wa tacaala. Waxaha cala altafkiiri walbaxth fi mukhtalafi alaayaati alkowniyati waasamciya. Qur-aanku wuxuu dhiiriyey inaynu ka fikirno, baadhbaadhno, daraasad ku samayno aayadaha caalamkan ka muuqanaya ee aynu arkayno, ee xaashiyaha caalamkan aynu ka akhriyayno la yidhaha alaayaat alkowniya, iyo aayadaha kitaabkeenna aynu ka akhriyayno. Labaduba dareerin iyo iska dhaafid kaama mudnee, dhuuxid iyo dhugashay u baahan yihiin si aad u dhadhamisa macaanka ku jira, nolosheennana ay u saxaan. Alam yarow annaa nasuuqu almaaa ila alardi aljuruz fanukhriju bihi zarca ta'kulu minhu ancaamuhum wa anfusuhum afalaa yubsiruun. Dhulka ma eegaan buu Ilaahay. Dhulkii oo abaara ayaa Ilaahay biyo uu ku shubayaa, markaasuu Ilaahay ka soo saarayaa baad cajiiba iyo barwaaqo dadkiiyo dunyaduba ay cunaan. Afalaa yubsiruun? Maxay u eegi waayeen? Maxay wax ugu qaadan waayeen? Maxay aqoon uga faa'idaysan waayeen? Maxay daraasad uga samayn waayeen? Waa su'aal. Wa fii cilmi alardi waalxayawaan. Qur-aanku waxyaabuhu ina faraya aqoontooda inaynu ka horumarno waxaa ka mid ah aqoonta la xidhiidha dhulka iyo deegaanka iyo khayraadkiisa iyo aqoonta la xidhiidha noolaha aynu ka mid nahay. Wa fi lardi aayaatun lilmuuqiniin wa fii anfusikum afalaa tubsiruun. Aayadaha ku sugan baa Ilaahay wey aayada waxyaaba cajaa'ib ahoo eegid u baahan iyo daraasadii in wax laga qorayo in laga horumaro ayaa ku sugan dhulka. Sidoo kale naftiinnana waxa ku sugan wax mudan in aqoon laga qaato. Qur-aanku isaga oo ina baraya siyaabaha ummadaha loo bedelo ee xadaarad loogu sameeyo horumar, amara taqadum alxadaari alcaskari.
Wuxuu ina faray inaynu samayno horumar ciidan ama horumar cududda ah iyo xagga awoodda la xidhiidha. Haddii aan ummadduna ka horumarin xagga cududda iyo hubka iyo gaashaankii adkaa, dee waa lagu harawsanaya, meel fogna waa lagaaga soo hadhaya. Wakhayru ma nushaahidin ma naraahu alyawm fi hada alcasr, fi hada alcaalam. Waxaana taa ka markhaatiya dee caalamkan maanta waxaynu ku arkay. Ilahay wuxu uhi: waaciduu lahum ma istatactum min quwa wa min ribaadi alkhayl turhibuuna bihi caduwa Allahi wacaduwakum waaaakhariina min duunihim laa taclamuunahum allahu yaclamuhum. Diyaarsada baa Ilahay wuli tignika iyo efentary iyo shiish iyo gaadiid, wax alla waxaa kartaanba. Waaciduu lahum ma istatactum min quwa, wax kasta oo awooda. Awooddu dee barba heer bay maraysa. Berigaa hore laab iyo qaansay maraysa, oo seef bay maraysa, oo waxyaabaha raggu isla gaadhayaabay maraysa. Maantana dee waa adiga arkaya in daaqadda laysaga soo gelinayo. Ninay Afghanistan ku dileen gaaladuba waxay ku leeyihiin: ciyaalkii iyo xaaskiisii waanu ka ilaalinayoo gantaal shucaac hagayo oo odaygaasuun isdul taagay ayaanu ku ridnay. Waxaa la marayaa droniskan iminka in la sii yareeyo, la egeysiiyo duqsiga la egeysiiyo, qofka telefoonkiisa iyo daroonkaa yar la raaciyo, oo dabeetana guriga hortiisa gantaalkii yaraa ee koobnaa ee xabadda rasaasta ah caaradeeda leegaa uu aqalka hortiisa kuu fadhiisto, haddaad muddo dheer ku gabato, markaad soo baxduna wejiga uu kaa qabsado. Waa siday ku faanayaan. Dee in badanna waxaynu ogsoonnahay in wax badan isbedeli karaan. Marka haddii aynu qaadan lahayn taqadumka xadaariga ah ee la xidhiidha xagga awoodda, maanta la inooma faaneen. Sababta laynoogu diidan yahay awood inaynu yeelanno military haddaynu nahay muslimka waa midhkaa Qur-aanku ina farayo oo lainoo diidan yahay. Cilmigu, waxaynu ogsoonnay cilmiga xadaaradda lagu helo fawaa'idkiisa waxaa ka mid ah: kulamaa zaada alcilmu istataaca alinsaanu an yastatmira maa sakharahu Allahu lahu fi hada alkown. Mar kastoo aqoontu korodho, insaanka ama aadamuhu wuxuu awoodaa inuu ka faa'iidaysto khayraadka Ilaahay caalamkan ugu diyaariyey. Waxaa laga yaabaa khayraadka halkan aynu ku haysanno in laynaga siisto $1, marka dambena laguu soo dhoofiyo aqoonta intii la geliyey kadib $100na lagaa siiyo. 99-ka u dhexeeya waa aqoon adigu aad weydo, ummado kale ay heleen. Shayga raw materialkiisiina waa lagaa iibsaday, wixii laga samayn lahaa buuraheennana laga qaado waa laynaga qaatay, hadhowna waxaa lagu iib keenay isagoo intee oo jeer laaban. Markaa khayraadka iyo badhaadhaha iyo barwaaqadu Ilaahay bani aadamka siiyey inuu ka faa'iidaysto aqoontaa sabab u noqoto. Sidoo kale cilmigu yukhafifu almushkilaat fi taqadumi alinsaan. Qofka bani aadamka ah waxa uu fududeeyaa mushkiladda haysata ayuu u fududeeyaa. Tiknolojiyada imika arkaysaan laba arrimood baa u sababay yidhahan waxa loogu ordayo: in wakhtigana lagu soo koobo, dhaqaalahana lagu soo yareeyo. Dhaqaalo badanoo inaga bixi jiray safarka iyo isdoonidda wuu soo ururay. Sidoo kale wakhti badan oo ku bixi jirayna wuu soo yaraaday, oo adigaa dee intiinaaba telefoon quraa la isugu yeedhi karaya. Markaa mushkilad badan oo bani aadamka adduunyada ku haysata aqoontu ku fududeeya. Waxa saddexaad oo sababaha Qur'aanku inoo tilmaamaya in lagu horumar ka mid ah alcadl, cadaaladda. Cadaaladdaasi waxaa lagu tilmaamaa waa almiisaan adaamin liistimraari alxadaara. Horumarku inuu socdo, uu sii socdo, miisaanka lagu halbeegaabuu ka mid yahay cadaaladdu. Qur-aanku taasuu ina baraya. Ilaahay baa wuxu uhi: laqad arsalnaa rusulana bilbayinaat waanzalnaa macahum alkitaaba walmiisaan liyaquuma annaasu bilqist waanzalna alxadiid. Rusushii baan soo diray baa Ilahay uli. Markaasaa waxaan soo raaciyey aayadihii mucjisaadkaa u markhaati furayay iyo manhajkii lagu dhaqmi lahaa iyo miisaankii iyo cadaaladdii iyo xadiidkii iyo hubkii. Saasay isu kabayaan. Rasuulkii wuu yimid oo markhaatigiisiibuu wataayo mucjisada ah. Marka isagii lagu qanca, manhajkii baa laga qaadanaya. Kuwa murankeenana cadaaladdaa la marinaya, kuwa awood isbidana hubkaasaa loo raacinaya. Saasay isu kabaysa. Haddii ay dhacdo xadaaraddaasi in cadaalada yeelan weydo, waxaa dhici doona halaag. Ilaahay baa wuxu uhi: hal yuhlaku ila alqawmu aldaalimuun. Waxaa la halaagaa un dadka dulmiga sameeya, cadaaladda laga waayo. Cadaaladdan Qur-aanku inagu rabaynayo, tilmaamaya ummadu inay ku horu maraan, waa alcadlu almutlaq fi alqowli walficli walsadiiqi walqariib walbaciid walcaduw. Waa cadaalad mutlaqa oo sii daysanoo aan cid qura lagu soo ururinayn, qof walba la odhanaya muxuu xaq u leeyahay, hadday tahay gaalkii iyo islaamkii, hadday tahay kii ku dhowaa iyo kaa dheeraa, hadday tahay xigtadii iyo ciddii kale kaa durugsanay. Qof waliba cadaalad muxuu xaq u leeyahay in la siiyaabay xadaaraddii iyo horumarku ayuu ku jiraa. Ilaahay baa wuxu uhi: yaa ayuha aladiina aamanuu kunuu qawaamiina lilah shuhada'a bilqisط walaa yajrimannakum shana'aanu qowmin cala an laa tacdiluu icdiluu huwa aqrabu liltaqwa. Cid kale iska daayo, cidda colka tihiine cadowga tihiin cadaawaddaa u haysaan cadaaladda yo idin weydaarin. Soomaalidu way ka mahmaana, waxay dhahaan gaalka dil laakiin gartiisa sii, markay garta noqotona gartiisa mari, xabaddu hadday idinka dhex taagan tahay ina iska celiyo dil, laakiin ha dulmiin. Wax wanaagsan weeye. Waxaa Ilaahay uuna faray cadaaladdaa in lasii dhaafiyaboo si dadku isu jeclaado, macaanka nolosha iyo wadajirka loo dareemo, ixsaan in lagu daro. In Allaha ya'muru bilcadli walixsaan waitaa'i di lqurba wayanhaa can alfaxshaa'i walmunkari walbagyi. Saddexdaa arrimood baa Ilaahay idin faray, saddexdaana wuu idiin diiday. Cadaaladdii iyo ixsaankii ayaa u soo horreeya. Marka cadaaladduna waxa weeyaan inaad xaqaaga qaadato, ixsaankuna waa inaad samafal ku darto. Halka dad badan ay yidhahdaan maxaan xaq u leeyahay anugu, oo aan laga fujinaynin wixiisa. Ixsaanku wuxuu leeyahay waxaagan waad leedahay, laakiin inaad qaadato waxaa kaaga sii wanaagsanba inaad bixiso. Horumarka dal iyo dadba Qur-aanku uu la doonayo waxaa ka mid ah muraacaatu sunan alkowniya, sunnayaasha soo jireenka weeye, soo jireenka adduunyadan iyo sidii lagu yaqaanay. Marka wax la bedelayo ama la horumarinayo inaan la weydaaranin oo aan la iska indha tirin, laakiin laga faa'iidaysto. Sunankaa kuwa ugu muhiimsan waxaa ka mid ah sunanu takyiir. Markaad la doonaya in wax la horumariyo, dee waa in la eegaa dadkii wax soo horumariyey ee nolosha ka hodma ee Qur-aanku ina baray, taariikhdooda waa in dib loo eegaa. Dadkii hadhay ee halaagsamay maxay ku hadheen? Marka noloshu imika may bilaabmin ee dariiq furan oo dadku uu marayay baa jiray. Qur-aankuna in fara badan ba mawduuca ka warrama. Marka had iyo jeer taariikhdaasi waxaynu ka faa'idaysanaynaa maxaa lagu horumaraa, maxaase dadku ay ku hadhaan, ay ku habsaamaan. Waxaa ka mid ah sunanka sunnatu tadaafuc, inaynu garanno adduunkan marka la joogo in la isriixayo oo qolo waliba mabda'ooda iyo maslaxaddooda ay riixayaan, ama hadal ha ku riixaan, ama xirfad ha ku riixaan, ama xoog ha ku riixaan. Marka haddaad tidhaahdo anigu ma aaminsanin tadaafuca iyo in la isriixaya, waxaan aaminsanahay in heshiis la iska yahay meeshu caalamku waa caalam dee imika la horu maray oo nin waliba halkiisa iska fadhiyayo, bartaad fadhidaabaa lagaa kicinaya. Walowlaa dafcu llaahi annaasa bacdahum bibacd lafasadat alard. Haddaanu dadkan Ilaahay isku reebaynin oo qofka muslixa ah ee wanaagsani intuu awood yeesho kii wax kharribayey aanu joojinaynin oo wuxuu xaq u leeyahay aanu ku egaynaynin, dhulkuba wuu baabi'i lahaa. Miyaanu baabi'in adduunyadu imika? Way baabaaday. Dad baa aqoontoodii iyo awooddoodiiba ifsaad u isticmaalay inay dal iyo dadba ku kharaabiyaan. Markaase adduunyadiiba qayle isu baxday iyo halaag iyo dagaal. Markaa sunankaa markaynu xadaarad doonayno iyo horumar, soo jireenka adduunyada iyo waxa caalamka ka jira waa inaynu ogsoonnahay. Waxaa ka mida waxyaabaha lagu horumaro ee Qur-aanku ina barayo qodobka shanaad, altacaawunu waalta'aaluf almujtamaci, inuu jiro wax la yidhaahdo tacaawun, iskaashi, iyo ta'aaluf, dadku inay isku quluub yihiin oo isku soo dhowaadaan oo isku duuban yihiin. Waa tacaawun iyo ta'aaluf. Haddii xadaarad iyo horumar la doonayo, waxyaabaha ugu muhiimsan ay ummaduhu ku horumaraan weeye. Waxaa lagu tilmaami karaa annahu fariidatun sharciya wa daruuratun, fariidatun sharciya wa daruuratun bashariya. Iskaashigaa iyo wadajirkaas oo waxaynu u baahannahay haddaynu nahay bani aadamka, waana midh sharcigu inagu waajibiyey. Ilahay baa wuxu uhi: watacaawanuu cala albiri waltaqwa walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan. Markaa kolka la doonayo in la horumaro, waxaa lagu dadaali doonaa dadka muslimiinta in la ururiyo oo la mideeyo oo quluubtooda la isu geeyo, dad jahaysan ay noqdaan.
Oo diintooda ku toosa. Maanta caalamulislaami dee waa dhowr iyo 50 dowladood. Hadday isu tegi lahaayeen ka war, calan keliya iyo madax keliyana loo samayn lahaa. Dowladda Maraykanku maxay awooddan ku yeelatay? Meel walba ay taagan yihiin. Dee way isu tegeenoo waa dad ururay. Innaguna halkaynu maraynaa? Ardaayo iyo gobolo iyo xaafado ayaynu maraynaa, mid waliba ka kale aanu bariinaynin oo aanu bixinaynin. Marka haddaad doonayso xadaarad iyo horumar, mid diineed iyo mid dunyaba iyo mid adduunye iyo mid aakhiraba, ummadaada isku jidhka keliya ah waa in istaraatijiyadda loo dhigaya ay noqotaa ururin iyo iskaashi. Waxaa lixaad oo ka mid ah alqiyam alxadaariya, akhlaaqiyaadka wanaagsan. Ummaduhu jeer ay akhlaaqiyaad wanaagsan yeeshaan xadaarad ma sheegan karaan. Xadaaradoodu waa xadaaratun jawfaa, waa xadaarad faaruqa oo hoosta ka madhan haddaan qiyamkii iyo akhlaaqiyaadkii wanaagsanaa jirin, oo marka lasoo ururiyo noqonayo inaad wanaajiso xidhiidhka aad Ilaahay la leedahay, xidhiidhka aad naftaada la leedahay iyo xidhiidhka aad ummadaha la leedahay, gaaliyo islaamba, in xidhiidhka aad wanaajiso oo xidhiidh qurux badan oo cid walba xaqeeda aad siiso uu noqdo. Qiyamkaa xadaariga ah ayaa waxa lagu noqdaa mid lagu horumara noqda. Waxaa ka mida mathal oo Qur-aanku ina baraya alxathu cala araxma, inay naxariisi jirto. Marka la odhanayo ummaddani waa mutaqadimiin xadaariyiina, waa dad isu naxariisanaya. Wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Waxaa ka mid a qiyamkaa wanaagsan ashuura, inay yihiin dad wada tashanaya oo wixii ka dhaxeeyey aan qolo gaarihi maroorsanayn. Sidaasaa Ilaahay uu ku ammaanay awliyadiisa: waladiina istajaabuu lirabbihim waaqaamuu salaata waamruhum shuuraa baynahum wamima razaqnaahum yunfiquun. Waamruhum shuuraa baynahum, arrimahooda way ka wada tashadaan baa Ilahay. Marka wada tashigu wax sahlan maaha. Waxaa ka mid a almusaawaa, sinaanshaha cadaaladda wata ee Qur-aanku ina barayo: yaa ayuha annaas inaa khalaqnaakum min dakarin wa unthaa wajacalnaakum shucuuban waqabaa'ila litacaarafuu ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Ummaddu jeeray sinaato socon mayso, horumar gaadhi mayso. Inta ay qaarlaabta garaacayaanay leeyihin hebelna waa gun, aniguna gob baan ahay, hebel waa laangaab, anigu la laandheeraan ahay, kaasi waa nasab, kaasina waa aji. Magacyadaa faraha badan inta la akhriyayo waxaad mooddaa qiyamkii wanaagsanaa inuu lumi doono. Waxaa ka mid a qiyam alamaana, dadku inay ammaano leeyihiin, oo shayga la yidhaahdo ammaana darrada iyo khiyaamadu waxyaabaha xadaaradda iyo horumarka dumiye weeye. Waxaa ka mid a alamru bilmacruufi wannahyu can ilmunkar, in dadku wixii xun ay diidayaan, waxa wanaagsanna ay isfarayaan. Hadduu qof waliba ka ag jooga aafaadka iyo ceebta samaynaya u leeyahy maxaa iga galay, diinta dhinaciisu ka jafay, diinta ma keligay baa leh, haddii saa loo fikirayo waxaa dhici doona runtii in la dumo. Taasina waa mid ay caan ku tahay ummadda Islaamka: kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas ta'muruuna bilmacruufi wa tanhawna cani ilmunkar. Waxaa ka mid a albay'atu almunaasiba, dadku inay deegaan wanaagsan ku dadaalaan oo dalkooda aanay gacmahooda ku kharaabinayn. Deeqda Ilaahay uu siiyeyna waa inay gartaan. Haddii dadku dhirtii Ilaahay uu siiyey ay wada jarayaan, dhulkiina ay gubayaan, oo masallihii ay ku fadhiyeen iyagoo xagga kale ay u rogayaan, maxay ku horu mari doonaan ay xadaarad ku yeelan doonaan? Halkii dhirta la beeri lahaa, dhulka la hagaajin lahaa. Reer Saba nimankii la odhan jiray Ilaahay wuxuu ku eedeeyey in dhul wanaagsan Ilaahay uu siiyey, kadibna nicmadaa ay saluugeen, kadibna Ilaahay xagga kale uu rogay. Washkuruu lahu baldatun dayibatun warabbun kafuur. Ilaahay u mahadnaqa, dal wanaagsanna waa haysataan, rabbi wanaagsanna waa haysataan. Cidina inagama dal wanaagsana, deeqdu Ilaahayna siiyeyna way badanta, waa weynta. Waxaa ka mid ah ummaddu waxyaabaha ay ku horumaraysa Qur-aanku ina barayo annidaam asiyaasi almustaqir, nidaamkooda siyaasaddu inuu yahay mid sugan, oo dadku waa inay horta hoggaamin leeyihiin. Islaamku ma ogola ummadda muslimiintu inay bilaa hoggaamin noqdaan ama bilaa madax noqdaan. Laa yasluxu nnaasu fawda, dadku garba soco garba siman kuma socon karaan. Diinta iyo dalka iyo dadku intuba way ku kharaabayaan. Waxaynu ognahay waddadan iminka la marayo, haddii sa afarta koona la isaga imanayo, nin taraafi aanu istaagin, darawaliinta meesha maraya caqli ay ku kala baxaan ma leh. Mid waliba ka kale odhanaya dee adigu reefasu noqo, dee maxaan ugu noqonaya, adigu noqo. 2 saacadood baaba lays hor taagan yihi. Laakiin hadduu nin taraafi halkaa istaagu mid walba farta saa ku yidhaahdo.
Waddada si wanaagsan baa loo marayaa. Soo adigan igu warwareegay. Waaya, weli in baa i hadhane, waktigaygii ma gaadhin baan filaya. Nidaamka siyaasiga ahi jeeruu noqdo mid sugan, ummaddu xadaarad ma leh. Marka waxaa la odhan karaa innagu maalan waxaad u fiirsataa mar kastoo innaga isbeddel dhacayo ama doorashooyin ay soo dhowaadaan, dadka maxaa ku dhaca? Kuwa miyiga iyo kuwa magaaladuba way warwarayaan. War talow qoladii mucaaridkaha iyo muxaafidka halkay isla maraya? Talow goormaa la isu baxayaa? Talow goormaa siidhiga la isku afuufayaa? Waxaasaynu ku jirnaa. Maxaa keenay? Waa xadaarad yaraanta, xadaarad yaraanta wey. Ummadaha kale dee diin bayaanay haynin, laakiin arrimahoodan duunyada ay ka horu mareen waxyaabaha u daliilkaa baa ka mid ah in nidaamkooda siyaasiga sugan yahay. Waddamada qaarkood marka madaxweynaha la dooranayo ama baarlamanka la dooranayo ama golayaasha la dooranayo, dad badan baan ogaaninba, oo marka dambuun kuwa soo baxaya meelaha ka yar waraysta ama kuwa la doortayba garan waaya oo idhaa horta yaa madaxweyne loo doorto, yaa golihii baarlamanka ku soo baxay halkan aynu joogno. Dadku shaqooyinkooda iska wataanoo koox gaaruunbaaba wixii lagu kala saaraya. Marka haddii aanay nidaamkooda siyaasiga ahi aanu ahayn mid mustaqirahoo sugan oo waxa lagu heshiiyey oo saxa oo aan dulmi iyo xadgudub lahayn ku soconaya haddaanu ahayn, xadaarayd ma taallo. Mar walba warwarkaasaa ayaa haysanaya. Taasina waa ta qur-aanku inaba siyaabuu ku sugmi karana dee aayaat alumaraa'i waaraciya, aayaadka ka hadla madaxda iyo raciyada iyo distoorka u yaalla ayaad ka dhagaysan doontaa, tafsiirkooda ka qaadan suuratu annisaa. Ina allaha ya'murukum an tu'addu lamaanaati ilaa ahliha waidaa xakamtum bayna annaasi an taxkumuu bilcadl ina allaha nicima yacidukum bih. Madaxdii buu Ilaahay la hadlo, wuxuu Ilaahay leeyahay wuxuu Rabbi idin farayaa ammaanada inaa ehelkeeda gaadhsiisaan oo dadku waxay xaq u leeyihin aa marisaan. Waxaa kaloo laydin farayaa dadka inaa cadaalad ku kala xukuntaan, waa waajibkii saaraa. Dadka raciyaddana Ilaahay uu la hadlo, waxau ihi adiicu allaha wa adiicu rasuula wa uli lamri minkum. Dadka madaxda ah Ilaahay adeeca oo rasuulka adeeca, ka tala qaata oo madaxdana ka tala qaata wixii Rabbi iyo rasuul ay idiin jideeyeen idinku hagaya. Hadday dhacdo marka in la murmo, manhajkii baa u yaalla. Waa kaa Ilaahay la fain tanaasactum fii shayin faruduuhu ila Allahi waarasuul. Haddii la murmana dee manhajka ha la raaco, madaxduna kama weynaa, raciyadduna kama weyna. Idan waa madaxdii iyo manhajkii iyo shacabkii. Qur-aanku saasuu inoo barayaa marka la doonayo in la horu maro in arrintaa dadku ay ka hagaagsan yihin. Waxaynu u gudbi lahayn qur-aanku waxa kaloo ina baray ummaduhu haddaynu aragnay sidaa ay u horu maraan, maxaa takhalluf ku keena iyo taraajuc ee dib u celiya. Waxaa kowka alcaqiidatu almunxarifa, dadku caqiide qalloocan inay hayaan. Daraba allahu mathalan qaryatan kaanat aaminatan mudma'ina. Waa reer Makoo iska deganaayoo diintii Ilaahay diiday, markaasuu Ilaahay u geliyey dharka cabsida iyo gaajada, cabsi iyo gaajaa lagu salliday. Marka ma horu marayaan dadku kol haddii caqiidadoodu ay leexsantay. Hadday adduunyada wax dhaqdhaqaajiyeenna waxba taa ku loo arki maayo inay tahay waxay ku horu mareen. Ilaahay baa wuxu uhi laa yaguranaka taqalubu aladiina kafaruu fi lbilaad mataacun qaliil uma ma'waahum jahannam wabi'sa almihaad. Nimankaa gaalada ee bilaa caqiidada ahay islaba raggood iyo xadaaradooda iyo tiknolojiyadooda waxba ha u arkin wax weyn, ma sii daa'imayso, waa ayaamo kooban. Waxaa ka mid ah istibdaad ulxaakim, cidda xukumaysa oo ammaanadii ummadda ka dhexaysay maroorsata. Dee intee oo tusaaluhu qur-aanku bixiyey, Fircoon baa calanka u sida dadkaa xun. Waxaa ka mid ah dulmiga bulshada dhexdeeda ka dhacaya noocyadiisa kala duwan. Inta ay ummaddu isdulmiyayso horumar jiri maayo. Waxaa ka mid ah alfasaadu bianwaaci, dhinac kasta oo loo dhaqaaqaba haddii xumaanta iyo ceebtu ay badato. Waxaa ka mid ah kathratu dunuub, dembiyada faraha badan ay dadku gelayaan, waxyaabaha xadaaradda iyo horumarka lumiyay ka mid yihin. Alam tara ila aladiina badaluu nicmat allahi kufran waxalluu qowmahum daara albawaar jahannama yaslownaha wabi'sa alqaraar. Waxaynu u soo gudbi lahayn qodob kooban oo aynu ku soo khatimayno ah markaynu eegno fii dawi qur'aan.
Qur-aanku sidaa wuxuu inoogu iftiimiyey, markaynu eegno waxaa inoo caddaatay anna hunaaka farqan bayna xadaaratina wa xadaarati alkufaar, in farqi weyne u dhaxeeyo horumarkeenna iyo horumarka shisheeyaha, oynu uga jeedna gaalada bariya galbeed mid kasta ha sheegteene. Farqiga u koobaad waxa weeye filmasder, xagga masderka. Xadaaradeenna halka aynu ka qaadanayno iyo halkay ka qaadanayaan baa kala duwan, oo xadaaratunaa ilaahiya wa xadaaratum insaaniya. Xadaaradeennu waa mid ilaahiya ama diiniya oo diinta ku salaysan iyo wuxuu Ilaahay doonayo. Xadaaradooduna waa mid insaaniya oo la yidhi qofku muxuu doonayaa, dadku maxay doonayaan, cod ka qaado waxaasay doonayaan, xumaan wuxuu doonayaba ha ahaadee ha loo qoro oo ha lagu xukumo, way ku horumarayaane. Dee xadaarad ilaahiya mid insaaniya laysma barbar dhigi karo. Waxay kale ku kala duwan yihiin fi lhadafi waalghaaya, xagga ujeeddada waa ku kala duwan yahaan xadaaradeen iyo xadaaradooda. Oo min khasaa'isi xadaaratina alcubuudiya lilahi subxaanah wa xadaaratuhum cala alrafaahiya. Xadaaradeennu waxay ku salaysan tahay, waa horumar ku salaysan addoonnimo. Innagu Ilaahay baynu addoomownahay, iyagana xadaaradoodu waxay ku salaysan tahay rafaahiya, sidee loo raaxaystaa. Hadda taa macnaheedu ma aha inuu islaamkeennu diidan yahay ama qur-aanku diidan yahay rafaahiyada iyo raaxada, laakiin waa raaxo xad leh oo aan xaaraanta lagu raaxaysanayn. Iyagu waxay leeyihiin nafta un ha loo raaxeeyo, marka dalka la dhisayo, marka dadka la dhisayo, marka dowladda la dhisayo, wixii la wadaba waxaa laga eegayaa un xagga raaxada, xalaal iyo xaaraan mid kastaa lagu raaxaysto. Laakiin innaga waxa weeyaan horumarkeennu waa mid ku salaysan addoonnimo iyo muxuu Ilaahay ogol yahay. Haddii la raaxaysanayo oo la nicmaysanayana wax Ilaahay u ogol yahay subxaana wa tacaala. Xadaaratunaa caalamiya, xadaaradeennu marka la eego muxtawaheediiyo waxay koobsatay iyo siday dadka u jahaynayso waa mid caalami noqon karta, laakiin toodu ma noqon karta caalami. Qolo waliba shaadhay leeyihiin, qaarad waliba iyo waddan waliba ayuu soo tashay. Mustashriqiintooda kutubaha ka qoray ayaa qaar badan oo ka mid istaa ka markhaati kacaya. Waxaa ka mida waxyaabaha fawaariqa ah ee xadaaradeenna iyo xadaaradda gaaladu ay ku kala duwan yihiin, xadaaradeenna lahaa damaanaad daakhiliya. Waxay leedahay xadaaradeennu waxyaabo kuu damaanad qaadaya oo daakhiliya. Wa xadaaratuhum qaanuuniya, xadaaratunaa qalbiya wa xadaaratuhum qaanuuniya. Xadaaradeenna iyo horumarkeennu waa mid xagga qalbiga ka socda, iyagana waa qaanuunka. Oo innaga inta uu qaanuun yahay waxa ka weyn intuu qalbi yahay. Aan fasirno, waxaynu uga jeednaa qofka muslimka ah waxa uu dareensan yahay inuu Ilaahay eegayo subxaana wa tacaala, ana calayhi ashuhuud alilaahi, ishii Ilaahay inay hayso ayuu ogsoon yahay. Marka ama maxkamadi ha ilaalinayso ama boolis ha ilaalinayo ama dowladi ha ilaalinayso ama yaanay ilaalinayne, wixii Ilaahay uu diidan yahna wuu iska ilaalinaya, wixii Ilaahay ogol yahayna wuu yeelaya. Ummadaha kale haddaanu qaanuunku hortaagnayn ama ciidan iyo awoodi aanay hortaagnayn, dee meel qura meel laba laguma wada noolaadeen ee waa la isboobi lahaa, waa la israwaxin lahaa. Sidaa daraaddeed baa gaaladu way la yaabsan yihiin meelaha qaarkood muslimka markay dowladuhu ka dumaan ee dadkaasi nidaam anarkiya ama aan dowlad lahayn ay iskaga nool yihiin. Way la yaabaan, waxay idhahdaan tusaale xun ayay noo noqonayaanoo dadka waxay fariin u dirayaan, dadkay fariin u dirayaan sheegaysa in dowlad la'aan la noolaan karo. Annagu dowlad la'aan ma noolaan karno, gelin ma noolaan karno. Idan markaa horumar ku salaysan qofka qalbigiisa iyo damiirkiisa iyo isha Ilaahay uu iska eegayo iyo horumar ku salaysan qaanuun iyo ciidan iyo dowlad in la iska eego isma barbar dhici karaan labadaa qof. Idan waa soo ururinaynaa, waxaynu leenahay Qur'aanka kariimkaa sidaa aynu intaasoo aayadooda kala duwan aynu soo daliishanay, qofkiina wuu horumariyey, ummaddiina waa horumariyey, dalkiiyo dadkiina waa la horumariyey, laakiin hab waafaqsan diinta islaamka iyo hab Ilaahay uu ogol yahay. Allah inoo sakhiro. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.